Wasiirada uu magacaabay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, waxaa ku jira wasiir la yidhahdo Cabdiraxmaan Bakaal oo loo doortay wasaaradda arrimaha dibadda. Siaanu wararka qaar ku helayno, waxaaba la sheegayaa ninkaas inuu translator ka ahaa waddankaasi Maraykanka oo uu ahaa dadka u ololeeya Khaatumo iyo Awdal State iyo qolalka ulac noocaasa. Sidee ayay isku hor imanaysaa siyaasadda dibadda? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaad salaamantihiin beelweynta reer Somaliland. Waa aniga iyo Axmed Diiriye oo daraskareeya siyaasadda geeska oo maanta weli halkayagii dhigayna. Axmed, oo maxaa soo kordhay beryahan?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Min fadlan waxaan odhan lahaa faraha lagala baxo. Colaadina waa colaad, nabadgelyana waa nabadgelyo.
nabadgelyana waa
Nimankana way diideen nabadgelyadii. Dadkaasi iyagaa isdifaacaya. Ilaahayna wuxuu ku yiri marka maalkaaga iyo gurigaaga lagugu soo doontay, isdifaacu waa muqadas.
Aad.
Marka waxaan odhan lahaa dowladda Somaliland yaan dadkan maxaabiista ah ee la sii daynayo ee la leeyahay ha la soo daayo, tiyo maxaabiistii kale ee Laascaanood ee ahaa askarta ciidanka qaranka ee halkaa ku xiran yihiin, in ay faraha kala baxaan baan dowladda aan kula buurinaya. Shacbiyadan la caburinaya ee la leeyahay halkan waxaa ku qoran iyo halkan waxa ka samaynin iyo halkan ha ka dabaaldegina, in iyadana caburinta laga daayo. Oo shacbigu xor buu u yahay maalinta ay iyagu ay victorygooda ama guushooda ay helaan inay dabaaldegaan, xaq bay u leeyihiin. Ina ay afkooda furteen xaq bay u leeyihiin. Ciidamada GTDCs iyo ciidamada SSB na waan hambalyeynayaa guulihii wax ku oolka ahaa ciidanka qaranka Somaliland, inkastoo guusha ugu badan uu keenay, haddana dhammaantood ciidanka meeshaasi galay oo dhan waan hambalyeynayaa. Dhulkani waa dhulkii awowyadeen, waa dhulkeennii, cidaynu ku duulaannahay ma jirto. Waxa aynu doonaynaa difaaca dalkeenna. Dowladdana waxaan leeyahay sidaa uu madaxweynuhu imaka sheegay, mudane Ciro, difaaca dalku waa muqadas, difaaca dalku waa muqadas.
Waa muqadas, ha, absolutely.
Laakiin in faragelinta laga daayo ayaa fiican, oo waajibaadka uu wax walba yeesha. Maxbuuska waajib buu yeeshaa, ninka la idhaahdo maxaan ku idhahdaye dagaalamayana waajib buu yeeshaa. Xilliga uu dee dagaal taagan yahay waa inuu dagaalamaa, xilliga aanu dagaal taagnayna waa inuu ummadda dee u caawiya. Marka laakiin faragelinta ha laga daayaan odhan lahaa.
Absolutely, mayaalka aad baan kugu raacsan aniga qudhaydu. Arrin kale ayaa jiray oo isaguna miidiyaha dhex wareegayey, tension fara badanna geliyey ummadda reer Somaliland, arrinkaas oo ah gabadhii iyo wiilkii, Allah u naxariistee, ku dhintay magaalada Hargeysa ee baabuurka laga dhexlay. Waa maxay arrinkan sida oo jiraan? Dad baa waa la sameeyey, qaar baa baabuurka waa la dhexgeliyey, iyagoo dhintay baa la dhexgeliyey baabuurka. Baaritaan baa socda ayaa booliiska. Marka arrinkan sidee uga ficil celinaysaa?
Wallaahi Jaamaca, waa arrin aad inagu cusub. Waa wax inagu cusub, dad la dildilo oo Hargeysa gudaheeda lagu dilaa.
Waa sheekooyinkii Farmaajo
waa sheekooyinkii Farmaajo ee sumayntii iyo aftuubkii iyo wixii baad moodaa in dib ay inoogu soo noqdeen. Taasina waxaa la doonayaa in ay booliiska Somaliland ay baaritaankooda ay soo dedejiyaan. Ilaa imika muddadii malaha wiig bay ahayd inta ka dambeysay, ilaa imika weli wax ka soo baxay ma aanu maqal. Waxaanu filaynaa in baaritaan lagu qanco aan booliiska laga helo. Kana hordhici mayno bal baaritaanka booliisku ay baarayaan, laakiin waxaa la doonayaa wax lagu kalsoonaan karo oo ummaddan meesha Somaliland degan ama Hargeysa degan ay ku kalsoonaan karto oo cad inay booliiska ka soo baxaan.
Okay, sax, waan gartay. Wasiirada uu magacaabay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, waxaa ku jira wasiir la yidhahdo Cabdiraxmaan Bakaal oo loo doortay wasaaradda arrimaha dibadda. Siaanu wararka qaar ku helayno, waxaaba la sheegayaa ninkaas inuu translator ka ahaa waddankaasi Maraykanka oo uu ahaa dadka u ololeeya Khaatumo iyo Awdal State iyo qolalka ulac noocaasa. Sidee ayay isku hor imanaysaa siyaasadda dibadda oo aad mooddo weliba inuu aad iyo aad gacan laxaadle ka geystay iminka ambasadoorka jooga waddanka Maraykanka, ninkaasoo Got la yidhaahdo, oo arrimahan iminka aqoonsiga Somaliland iyo aad uga shaqeeya oo Republicanska aad uga shaqeeya? Sidee bay isku maaragtay waafaqayaan in loo doorto character caynkaasa wasaaradda arrimaha dibadda?
Run ahaan waa waxyaalaha dhaliilihii ka soo baxay weeyaan magacaabistii dowladdii Uu magacaabay, maxaan ku dhahaa, Cabdiraxmaan Ciro. Isaga oo keliyabana ma aha. Qofku waxa uu qabanayo inuu aqoon u leeyahay baa fiican. Laakiin qof translator ah ama qof afar shan daycare kule Maraykan, dee siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland oo maanta taagan xaalado ad adag way ku adkaanaysaa. Kalena waxay iga muuqatay exciting fara badan xilligii uu, maxaan ku rahdaa, wasiirka uu xilka la wareegayay. Bal markaa waan eegaynaa wey, laakiin xaaladaasi waa xaalad ninka odayga ah job prescriptionkiisa ilaa imikadanba ina odax maxaad moodaa uu ka dhacsan yahay. Bal markaa waxqabadka inuu la jaan qaado waa eegaynaa, laakiin CV ahaan CV-giisa wax arrimaha dabadeed oo ku jira ma jiraan. Tan kale ee uu u ololeynayey, maxaan ku dhaha, Khaatumo Statena, iyaduna waaba dembi kale oo dee waxaaban ku leeyahay maba meeshaasi hawshaasina waa hawl kale oo dee u baahan in lasoo xaqiijiyo. Haddii lasoo xaqiijiyo, dee qof aan aaminsanaynba mowqifiyaadkii Somaliland iyo gooni gutaaggii, wasaaraddii halbowlaha ahayd ee dee maalinkaa maanta la doonayay Muraayaddii waddanka ahayd, sida uga midho dhalaya way adag tahay.
Muraayadii waddanka ahayd, ha.
Marka taasi iyada waa in ay dowladda dib uga fiirsataa oo ay qofkii u qalmayey meeshan ay geysataa.
Ay geysataa, waan gartay.
Taas intaasaan kaga baxaya.
Halkaasaynu kusoo gabagabayna waan marinaya. Wax kale haddii aad sii raacsanaysid?
Waxaan sii raacsanayaa warar arrin baa jira ee ka socda kilidka shanaad oo ah dowlad deegaanka Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaaliyeed, oo shacbiyadii, maxaan ku idhahdayey, halkaa deganeed xasuuqaysa, oo ku soo duulay meesha la idhahda Dacwaley, oo ku laayay dad makas ah, oo ku laayay dad, maxaan ku idhahdaye, dumar ah, oo iyaguna ay isdifaaceen. Taasi oo run ahaan aad muddo inay ku takhalluqdo ciidan arrintan Laascaanood oo arrin israysana oo qabiilaysana uu yahay. Waxaan odhan lahaa dowladda Somaliland lafteeda oo waxyaalahan aanu ku dhaliilanay ka mid tahay wasaaraddan arrimaha dibadda. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay waxyaalahan inay ka howlgasho oo wasaaradda arrimaha dibadeed ahaan maalinkan maanta ah miiqaamkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay lahayd korbay Etoobiya oo qaaday. Waa safaarad. Safaaradna waxa weeyaan waa waxa afkaaga maqlaya waxa weeye madaxweynaha dalkaasi ama ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Marka safaaraddu intay arrintan imika halka ay Warka halka ay imika ay wasaaraddan arrimaha guduhu ay la xidhiidhayso barasaabka gobolka oo ah in Cagjar oo kii dilay ah oo kii dadkan, maxaan ku dhahay, dhibaateeyey halkay kala xidhiidhayso.
laga wargeliyo.
Aniga waxaan waa dowladda Somaliland muxin loo dhiibayo Mr Ciro maba fahansana meeqaamka ay taagan tahay. Marka waxa fiican madaxweynaha xilka loo tiriyey in xilka loo tiriyey dig halka uu taagan yahay inuu fahmaa fiican. Wasiiradana xilka qabtayna, wasiir kastaba inuu job prescriptionkiisa fahmo ayaa fiican.
u haysto
Amniga, wasiirka amniga, amnigu ku shuqul leeyahay. Waa wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha guduhu dee dadaalba, laakiin waajibkani wuxuu fuulayaa wasaaradda arrimaha dibadda In ay la xidhiidho safaaradooda ku taalla Addis Ababa, u gudbiso waxan, deetana dad dowladda dhexe ee Soomaaliya, dowladda dhexe ee Etoobiya ay arrintani ay u soo dirto, maxaan ku idhahdaa, ay soo dhex gasho.
dibadda. Ethiopia.
Haddii kale awoodda Etoobiya ayaa lagu garaacaya, shacbigaaga lagu garaacaya.
Lagu Garaa, absolutely, halkeedaa dhigtay, sax.
Marka waxa muhiimadda meeshan dadkan gabay oo imika dadkan shacbiyadda ah gabay waa dowladda Somaliland ee fadhida maalinkan maanta ah Hargeysa iyo wasiirkan aynu sheegayna arrimaha dibadda ee dee, maxaan ku idhahdaa, translate-ka ahaa oo aan garanaynin shaqooyinkii Loo igmaday.
loo igmaday. Wala waartaan.
Intaasaan anugu kaga
That is why baa had iyo jeer loo yidhahdaa the right man for the right position.
The right man for the right position. That's it.
Waxaad moodaa waxay in laga tallaabay oo deedna cid walba meesha layska geliyey, yani depending on the
Ma aha qofku in la yidhaahdo waxaan kaaga warran, ma aha qofku in la yidhaahdo in halkanaad ku habboon, halkan waad soo caawisay oo lacag yar baad soo siisay xilligii doorashada oo dee halkaasaan iskaga tuuraya. Waxaan waa ummadba Payback, payback oo kale.
Payback oo kale.
Waxa muhiimadda tahay waa dadkan waxay qof kasta wuxuu doonaa dowla era waa shaqaalahayga aniga. Madaxweynaha markuu noqday.
Dee anigu wuxuu yidhi, anaa waan kuu shaqaynaya. Kuwana maalintii ololaha doorashada ku jiray waxa uu ku yidhi, wasiiradayda aan magacaabayo nin kasta shaqadiisa waan ku dabagelayaa buu yidhi.
Waay, sax.
Dee waxaanu ka rabnaa ka dabagalkii.
Dabagalkii.
Imika job prescriptionkan aan u tilmaamayno oo kale, kan wasiirkan arrimaha maxaan ku idhahdaaye ee dabaddu waa ka dhacay durba.
Dibaddu, Sax, absolutely. Sharciyo badan bay xataa dowladdu jabisay, waa sida dadka qaar sheegayaan.
Exactly, way jirtaa.
Ka mashquulaya.
Sharciyo fara badan bay dowladdu jabisay oo waa kii ka hadlayay dafac, maxaan ku idhahdaa, garyaqaanku waa kii ka hadlayay. Sharciyadaasi oo dhan sharci la jabiyaana de marka waxba meesha ma yeelan. Marka waa in dowladda shuruucda iyo dastuurka dalka ay ilaalisaa.
Waay, sax.
Intaasaan anu kaga baxaya.
Waay, maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsantay, Axmed Diiriye. Waa maalin Sunday ah oo aad u qabow.
Ilaa xad.
Waxaanu idin leenahay dhammaantiinba waa salaamantiin.